Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaysa munaasabad loogu dabaaldegayo maalintii la qoray afka Soomaaliga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aamine Cusmaan Xasan.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho lagu qabanayay munaasabado lagu weyneynayo xuska toddobaadka dhaqanka iyo maalintii la hirgeliyey luuqadda Soomaaliga, ayaa waxaa xarunta wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xuska qabanqaabada maalinta la hirgeliyey afka Soomaaliga oo ku beegan maalinta berri ee 21-ka Janaayo, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah barayaasha goobaha waxbarasho ee dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabduqaadir Nuur, fanaaniinta kooxda Iftin, qaar ka mid ah haweenka Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda inta badan ay madasha ka jeedinayeen khudbado la xiriira taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida. Xildhibaan Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ee door muuqda ay ka qaadatay horumarinta iyo xuska maalintan.
Taariikhiga ah ama xasuusta taariikhiga ah oo usbuuciga ah oo markii ugu horreysay waddanka laga hirgeliyey, oo ah xuska muxuu ahayto taariikhda af Soomaaliga, maalintii ugu horreysay ama qoraalka af Soomaaliga la hirgeliyo oo laga hirgeliyo howlgalkiisa, ama xafiisya ha noqdaan ama saxaafad ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahayto goobaha kale ee ahaa taariikhda ku xusan maalintii la hirgeliyey farta Soomaaliga iyo af Soomaaliga.
Haweenka waa kuwo kaalinta koowaad ka soo qaatay horumarinta xuska. Ujeedka munaasabadda inteeda badan loogu martiqaaday ayaana ah in laga warqabo waxqabadkoodii ku aadanaa horumarinta dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida. Sidaasina waxaa madasha ka sheegtay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadra Bashiir Cali.
Qoritaanka farteena hooyo aan ku dabaaldegaynay magaalada Muqdisho, laakiin munaasabadii runta ahayd oo gabagabada waa berito. Berito ilaa haddii yaraahna gobolada oo wadanka dhan waa laga munaasabadaas waa laga dabaldagi doonaa. Wasaaradaha waxbarashada oo maamul goboleedyadana way naga ayidi doonaan oo way qaateen, ayagana way suubin doonaan xafladahoodii oo dabaaldega xusuusta qoritaanka farteyna. Farteyna waa waxa keliya oo sukaaya xiraaya, marka waa loo baahan yahay. Qabiilna ma laha farta, maxay ahayd, gobolna ma laha, mana laha, maxay ahayd, dad iskale oo gooni ah, annagoo dhan inay wada dhexaysaa.
21-ka bisha Januari ayaa waxa ay ku beegan tahay maalinta la hirgeliyey luuqadda af Soomaaliga, iyadoona ay ka harsan tahay keliya saacado. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.